Badanaa waxaa lahaa gabdhaha Soomaalida iyo gabdhaha oo Yurubiyaanta ayagoo isku da ah ma isku eka, maaragtay? Gabarta Soomaalida waxay ogtahay inay ka duqsan tahay kuwa kaleeto Yurubiyaanka. Is because gabdhaha Soomaalida waxay ku jiraan under pressure iyo stress inaba caadi ahaynin. So physically dee maba awoodo jirkeeda in oo furfurnaado. Hadda taas waxaa ku ogaaday ani aan arkay, waxaa jirto gabar aan isku da'nahay, iyada Soomaaliya ku nooleed, ilmeeda dhashay, I think sideed ilmo ahaan ay haysataa. Aniga isku da'nahay. Markaa imaaday oo dhahda, "Oh Fartuun, aniga isku da'anahay, ma ogtahay?" I'm like, "Beenta." And she's like, "Ha, walaa isku da'anahay, waqtigaas waqtigaas." Kadib waa lii sheegay hooyaa joogta, Ha, isla isku sanadkii aa dhashteen. Naagtan 45 50 ay og tahay.
Like soo isku bedelala jirkeeda.
Ha, because she but dee nolosheeda dhan baa stress ah. Dadka markay rafaad jiro, qax jiro, lacag la'aan jirto, waxaas dhan waa stressful, ma fahantay? So since I didn't have to inaa waxaas la deal gareeyo, ani am okay. Miskiinta laakiinse jirkeeda baa ka muuqda walaa, so.
Walaa waa rafaad. Mar waxaa jirta MCH aa ka shaqeynayo, and then gabraa imaatay, ilmo wadato, ilmo talaala rabtay. Gabadha isku iskuul ahaan jirnay xilligii hore. Like ilmo badan isku nunuugay dhashay. Ani ayada ma aqoonsaninba, ayada ay aqoonsatay. It's like waa 2018kii hada, xilligaas 23 jir baa baaba. And then maxay igu dhahday, "Xaawa, may xasuusataa?" I'm like, wejigan waa familiar, laakiin ma soo saari karin.
Soo saari kartaa.
And then way isku keetay, tilmaamta way iga yartay. And then at the time ay hor fadhisa, laakiin qof Waayeela u malaysaa, qof weyn oo da' u malaysaa, like qalbiga ay xanuunay.
Inay kaa yartahay. Sax waay.
Yeah.
Marka dhibaato fara badan uu leeyahay stress, da'daada xataa wuu kaa weynaysiina.
Aad iyo aad. Wuu kaa weynaysiina.
Waxaana rabaa inaan ku daro labada dareen ee ugu adag waxaa waaye grief, waxa la dhaho murugada, iyo anxiety-ga.
Murugada.
Anxiety-ga, walwalka, waxaa waaye inaad ku noolaatid mustaqbalka, wax aan dhicinba inaad ka fikirtid oo maanta dhan see wax noqon doonaan inaad isdhahdid. Murugadana waxaa waaye wax kusoo dhaafay oo noloshii hore ahayd oo wax aad qaban karin.
ama Waxaad ku sugan tahay waqtiga markaas.
Haa. Inaadan inaa isku mashquulisid. Labadana ma fiicna culeyskooda. Like waxaa fiican waqtiga markaas la joogo inaad ku noolaatid, culeyska markaas ku wajahana inaad iska dhigtid oo Ilaahay aa u tala saaratid oo wax kastaa dhahdo, okay, wax kasta way fiicnaanayaan. Talada u dambeysa aad siinaysid qof oo hadda walwal ama overthinking sameynayo?
Qof oo welwel maanta sameynaya waxaa dhihi lahaay, horta it's okay inaa ogaatid welwelkaas intuu ka imaanaya. Ogaaw rootka, markaa asaaska aa ogaatid way fududahay in aad xal u heli kartid. Haddaa xal u heli kartid maaba xali kartaa, kheer iyo barakar waay. Haddaa xal u heli karin, Ilaaha markasta loo dhaafaa. Wax marba hadduu kaa tambadiyo makasaysido adi laguma talagalin inaa qaadid, Ilaahagaa u dhiibay, because Ilaaha wax kasta waa qaadi karaa. That's number one. Number two-na waxaa waaye markaa aad dareemeysid anxiety oo fara badan oo aan naftaada control garay karin, in aa isdejisid.
Isku dayaa.
Whatever Haa, wax kasta aad degnaan ku dareemeysid oo degnaan khalbiyan ah, not wuulaa maanaya, mid khalbiyan oo qalbigaaga degaayo haddaa helaysid, wax ka fiican ma jirto. Qofba sibuu degnaan ku dareemaa, ma fahantay? So sida adi degnaan ku dareemaysid samee, laakiinse mar kasto Ilaaha ku jira. And I realized anxiety, stresska iyo depressionka, waxaas dhan Ilaahay soo dhexgeli sheekada.
Yeah. Maya, take Allah with you.
Asigaa ku caawinaa. Haa, everywhere.
Xilli walbo iyo wax walbo, mar walba haddaa Ilaah subxaana watacaala mataqaanaa la aadid, Ilaah ku xalinaya.
Wuu xalinaa.
Ma fahamtay?
He really will.
Yeah. Ani Ilaah amarkiis, maxaa la dhahaa, maxay su-aasha, sorry?
Maxaa waaye talada aad siinaysid qof oo hadda wajahoy walwal iyo overthinking?
Okay, ani horta one thing aad dareemo waxaa waaye adduunkan anaga dhan waxaa naloo keenay imtixaan.
Sax waay.
Mushkilad maka dhamaanayso.
Sax waay.
So mushkilad maadaamay ka dhamaanaynin, ina adigana mataqaanaa maanta dhan aa isku dhibaataysid nafsiyan, maskaxiyan, jasmiyan, mashaakilada dhamaanaynin waa laga fiican yahay. Nafsadaada inaa wax yar anaani u noqotid oo isku roonaatid, plus wixii problemada markaas taagan ma xalin kartaa. Horta inaa baratid dareenkaaga, like okay, maanta ma murugsanahay? Ma wax hadda taaganahay ka murugsanahay? Mise sometimes way iska jiraan mugtaa dareen hore iska soo kackacay. Dareen hore hadduu isku soo kackacay, you just need maybe overwhelmed, jirkaaga daalan, waxaa u baahan tahay inaad nasatid oo waqti yar ah isla qaadatid adi saadan usoo kabsatid. Haddii mushkilad markaas taagan ee tahayna, ma xalin karaa? Haddaa xalin kartid xalin, haddaadan xalin karinna Ilaah subxaana watacaala wax walba ka awood weyn, Ilaah u daa, adan isku day mataqaanaa inaad mataqaanaa noloshaad kasii wadatid. Wax badan baan rabi lahaa inaan dhaho, laakiin maanta kasta waa iska daala.